Waxaan cod dheer ku dhahaa, ka baaqsada inaad cid dhibaataysaan. Saraakiisha hay-adda nabad sugidda, muwaadin Soomaaliyeed in la dhibaateeyo, gaadiidkiisa lagu xadgudbo, maalkiisa lagu xadgudbo, naftiisa wax la yeeleeyo, jirkiisa wax la yeeleeyo, wakhtigiisa la dhumiyo, ay saacado wakhtiga laga dhumiyo, saraakiisha hay-addu nabad sugiddu ma ogola. Indhaha kala qaada. Dalkan waa dhaqaaqiyey, dhib waa ka daaliyey, aniga halay codeeyo waa ka daaliyey. Maanta hebel baradaa ka dhacday ee ha loo codeeyo, ha layska cafiyo, ma laga aqbalayo. Dhibka intaadan gelin ka fiirso. Hay-adda nabad sugidda saraakiisha ugu sarsaraysa ha loo geeyo nin odaya oo daaciya oo qaabka maanta wax loo wado soo dhowayhayo, ku faraxsan baan ahay. Saraakiisha waxaan leeyahay, dadka ciidanka nabad sugidda ka mid noqonayo in laga eego anshaxa, akhlaaqda, da'da. Waa in hay-adda dadka u shaqeeyo ay noqdaan dad qab iyo miisaan leh. Asgari akhlaaq xun oo teliyihiisu markuu yac dhahaa qoraga caaradiisa ku taagaya, teliyihiisu markuu yidhaahdo war ummadda dhibka kadaa, dowladdu nooma soo dirin inaan ummadda dhibaataynay, ummadda inaan u adeegnaa noola soo diray, qoraga ammaankiisa furanaya ee taliyihiisa qora ku taagaya ee bilaa tishibiliin ah oo bilaa akhlaaq ah oo afka usku leh ee daraagis nuuc walba isticmaalaya. Waxaan codsanaynaa hay-adaha nuuc walba ay yihiin, hadday nabad sugid tahay, hadday booliis militara tahay, hadday booliiska tahay, waxaan codsanaynaa in askarta balwadda lagala dagaalamo. Jagbontiyada ayaan marnaa marmarka qaar waxaa arkaysaa asgiri qofka shaksiyaddiisa haysta. War sidee asgiri ku noqon kartaa? Qofkan magacuu sameeyey, xowlow haystaa, xowlahana asaa le, magacana asaa sameeyey, maxaad ku haysataa? Maxkamadda Genaraal Shuute ee ciidanka qalabka sida laba kiis baa taalo. Labadaa kiis si saxa ah ciidanku nuuc walba oo yahay hadday u akhriyaan, waxay ka baaqsan doonaan in la jeebeeyo dhowr bilood, inuu maxkamad sugan noqdo, in maxkamad la soo istaajiyo, in la dilo, inuu xabsi daa'im aado iyo wax la mid ah. Kilibkan maxkamadda ciidanka qalabka sida ay soo bandhigtay, daawada. Asgiri booliis ah iyo asgiri nabad sugida waxay ku murmeen gaari waddada marayay in la daayo. Gaarigii waa la fasaxay. Asgirigii nabad sugidda qorayo unta soo qaatay oo saraakiishii booliiska ahaa ee meesha taagnaay ayuu xabad ooda ugu qaaday. Bal miir la'aanta asgiriga hayse u fiiri, muxuu dagaalka ku galay? Meeshan wax asgiri lagu dhaawaco, asgirina lagu dilo, meel saraakiishii iyo ciidankii amniga iyo shacabkii waddada marayay isticmaalayay, kuwii waddada labadeeda dhinac ku shaqaysanayay, cabsigelin iyo qalqalgelin iyo dhimasho iyo dhaawac loo geysta maba aalinba. Hay-adda nabad sugidda dhalinyarta u shaqayso, war naftaada ha dhibaataynin, waalidkaana dhib huu keynin, gacmahaaga in la jeebeeyana ha ka shaqaynin, ummadda ha dhibaataynin. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh.
Diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta fariintaynu waa jagboontiyada dhalinyarta ka shaqeeya ciidanka jagboontiyada jooga ay hubiya gaadiidka halkaa isticmaalaya waxa saaran iyo cidda waddo inay hubiyaan. Maxkamadda Genaraal Shuute ee ciidanka qalabka sida laba kiis baa taalo. Labadaa kiis si saxa ah ciidanku nuuc walba oo yahay hadday u akhriyaan, waxay ka baaqsan doonaan in la jeebeeyo dhowr bilood, inuu maxkamad sugan noqdo, in maxkamad la soo istaajiyo, in la dilo, inuu xabsi daa'im aado iyo wax la mid ah. Gaar ahaan waxaan fariin u dirayaa hay-adda dowladda dhexe ugu muhiimsan ay ugu tunka weyn ay gobolkan Banaadir wax badan ka qabatay. Waa hay-adee? Hay-adda nabad sugidda. Hay-adda nabad sugidda saraakiisha ugu sarsaraysa ha loo geeyo nin odaya oo daaciya oo qaabka maanta wax loo wado soo dhowayhayo ku faraxsan baan ahay. Hay-adda dadka ciidanka u ah ay u qoran ay yidhaahdeen ammaanka suga, amni darada ka hor taga, marka koowaad ha ogaadaano inay yihiin dad aad u yaryar, da'dooduna ay aad u yar tahay, 20 sano, 21 sano meelahaas bay jiraan da ahaan. Saraakiisha waxaan leeyahay dadka ciidanka nabad sugidda ka mid noqonayo in laga eego anshaxa, akhlaaqda, da'da. Waa in hay-adda dadka u shaqeeyo ay noqdaan dad qab iyo miisaan leh. Ciidamada jagboontiyada joogo hadday booliis yihiin, hadday booliis militari yihiin, hadday nabad sugid yihiin, hadday dhar cad yihiin, magacaa doonto u bixi. Waxaan halkan ugu soo jeedinayaa inay isdejiyaan. Jagboontiga intaa joogto wayse qab, waysaqaadka ilaasho, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam badi, adkaarta mudlaqa carabka ku hay, isla weynika iyo isla weynida iyo maaragtay waraawowga iyo isqaadqaadka waxba kuuma galaan. Jidka lagu istaajiyey ay lagu yidhi halkan jagboonti ka dhigta, baabuurta iyo dadweynaha maraya hubiya, adigu ma lihid. Hanti gaara oo aad leedahay oo aad dhaxal ahaan u heshana ma aha. Waxaa tahay asgari qaran, cid aad ka xigta ma laha. Gaar ahaan dhalinyarta hay-adda nabad sugidda u shaqayso, waxaan cod dheer ku dhahaa ka baaqsada inaad cid dhibaataysaan. Saraakiisha hay-adda nabad sugidda, muwaadin Soomaaliyeed in la dhibaateeyo, gaadiidkiisa lagu xadgudbo, maalkiisa lagu xadgudbo, naftiisa wax la yeeleeyo, jirkiisa wax la yeeleeyo, wakhtigiisa la dhumiyo, ay saacado wakhtiga laga dhumiyo, saraakiisha hay-addu nabad sugiddu ma ogola. Indhaha kala qaada. Dalkan waa dhaqaaqiyey, dhib waa ka daaliyey, aniga halee codeeyo waa ka daaliyey. Maanta hebel baradaa ka dhacday ee ha loo codeeyo, ha layska cafiyo, ma laga aqbalayo. Dhibka intaadan gelin ka fiirso.
Kilibkan maxkamadda ciidanka qalabka sida ay soo bandhigtay daawada. Asgari booliis ah iyo asgari nabad sugida waxay ku murmeen gaari waddada marayay in la daayo. Gaarigii waa la fasaxay. Asgarigii nabad sugidda qorayo unta soo qaatay oo saraakiishii booliiska ahaa ee meesha taagnaay ayuu xabad ooda ugu qaaday. Bal miir la'aanta asgariga hayse u fiiri, muxuu dagaalka ku galay? Meeshan wax asgari lagu dhaawaco, asgarina lagu dilo, meel saraakiishii iyo ciidankii amniga iyo shacabkii waddada marayay isticmaalayay, kuwii waddada labadeeda dhinac ku shaqaysanayay, cabsigelin iyo qalqalgelin iyo dhimasho iyo dhaawac loo geysta maba aalinba. Gaarigii waa la fasaxay. Asgarigan qoraga soo qaatay ee xabadda bilaabay ee aan miirka lahayn, ee caqliga lahayn, ee waraawowga qaba, ee qoraga caaradiisa keliya isticmaalaya, askartu wuu ku badan yahay. Jagboontiyada ayaan marnaa marmarka qaar waxaa arkaysaa asgari qofka shaksiyaddiisa haysta. War sidee asgari ku noqon kartaa? Qofkan magacuu sameeyey, xowlow haystaa, xowlahana asaa le, magacana asaa sameeyey, maxaad ku haysataa? Asgari waxaad arkaysaa meel cidlaa ka xanaaqsan, meel cidlahu ka xanaaqsan yahay. Sax maaha. Aniga Sheekh Shantaaya waxaan rabaa marka inaan kusoo gunaanado, aniga askarta libiska ay dowladdu siisay iyo gacanka ay wataan kuma qiimeeyo. Waxaan ku qiimeeyaa asgariga habdhaqanka uu bulshada kula dhaqmo, ficilka ka imaanaya iyo sawdkiisaan ku qiimeeyaa. Asgari akhlaaq xun oo taliyihiisu markuu yac dhahaa qoraga caaradiisa ku taagaya, taliyihiisu markuu yidhaahdo war ummadda dhibka ka daa, dowladdu nooma soo dirin inaan ummadda dhibaataynay, ummadda inaan u adeegnaa noola soo diray, qoraga ammaankiisa furanaya ee taliyihiisa qora ku taagaya ee bilaa tishibiliin ah oo bilaa akhlaaq ah oo afka usku leh ee daraagis nuuc walba isticmaalaya. Waxaan codsanaynaa hay-adaha nuuc walba ay yihiin, hadday nabad sugi tahay, hadday booliis militara tahay, hadday booliiska tahay, waxaan codsanaynaa in askarta balwadda lagala dagaalamo. Wixii hore waa tageen, wixii hadda kadib asgar ahaan loo qaadi doono codsigay iga tahay. Dadkaynu waa daaleen, kiisaska maxkamadaha yaalo ee lagu dhibaataynayo qoraygii dowladdu ay lahayd. Asgarigu intuu haysto dowladdaa leh, wakhtigiisa dowladdaa leh, hubka oo wato dowladdaa leh, qoraga ummadda ku dhibaataynayo dowladdaa leh, risaasta dowladdaa leh, libiska oo wato dowladdaa u tashay, ee dhikaarka dowladdaa siisay, koorsada iyo tababarka dowladdaa u dirtay, xuquuqda uu bishii qaato ee 29-ka iyo 30-ka iyo 27-ka uu helayo dowladdaa iska leh, meeshay rabtaa ka keento. Asgarigaa gunnadiisa dowladdaa ka fikirtay. Dadkii loo diyaariyey asgariga ku soo noqonaya ee goobaha ganacsiga inta taga dadka dhahaya waa ku dilaa amba handadaaya amba dhacaaya, ee aan kow ahayn ilaa ay tirabaalka ah hay-aduhu amnigu ay soo bandhigayaan ee laleeyahay xoogga dalka hebel hebel la leeyahay, ee asagoo qorigii wadda ummadda ku dhibaataynaya. Waxaan codsanayaa asgirinimadu inay qiimo yeelato, inay qab yeelato, qofka asgirinimada la siinayo inuu noqdo ruux sharaf leh oo miir leh oo caqli leh. Waxaan ku gunaanadayaa Hay-adda nabad sugidda dhalinyarta u shaqayso, war naftaada ha dhibaataynin, waalidkaana dhib huu keynin, gacmahaaga in la jeebeeyana ha ka shaqaynin, ummadda ha dhibaataynin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.